Wuxuu kaaga baahan yahay maanta waddanku, wuxuu kaaga baahan yahay difaac buu kaaga baahan yahay, adiga iyo inta kula midkaa. Maanta lama aamini karo madaxweynaha hadda haysta, adeer, lama aamini karo, because madaxweynuhu xor maaha.
Xilli ay dowladnimada Soomaaliya baarlamaan aan ku imaan rabitaanka shacabka ay 15-kii Mey 2022 ay gacanta u geliyeen sirdoonka dowladaha Kenya iyo Imaaraadka, iyagoo ku adeeganaya kooxda Xaraash Qaran ee Damjadiid, ayaa waxaa shacabweynaha Soomaaliyeed ay ka walwal qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalkeenna iyo halka ay ku biyo shuban doonto aakhirka. Kooxda Damjadiid ee Xaraash Qaran ayaa durbo bilaabay boobka hantida dadweynaha, burburinta kaabayaasha dhaqaalaha, iibgeynta hawadeenna, baddeenna iyo sidoo kale markaasi khayraadkeenna dabiiciga ah. Waxaana si toosa dowladnimada Soomaaliya haatan gacanta ugu haya sirdoonka dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Gabadhani waa shakhsiyaadka ugu dhow Madaxweyne Farmaajo. Waxay bannaan ka keentay sir la yaab leh oo shacabweynaha Soomaaliyeed muddo fara badan laga qarinayey. Maxay ahayd kelmadihii la yaabka lahaa ee bannaan ka keentay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in la iska difaaco, sidoo kalena qof kasta oo Soomaaliyeed uu heegan u galo sidii uu bannaanka dowladnimadeena Soomaaliya uga qayb qaadan lahaa, loo soo celin lahaa? Share gareeya oo faafiya xogtan, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saara. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, muuqaalkan like saara, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxba yaana war idinku daalan, waa kuwaan kelmadihii la yaabka lahaa ee gabadhan bannaan ka keentay, iyadoo shacabweynaha Soomaaliyeed ugu baaqday in maanta dalkeenna uu hiil uga baahan yahay dal iyo dibad, meel walba qof kasta oo Soomaaliyeedba ha jooge. Waxay bannaanka keenaysaa sir la yaab oo adiga laftirkaaga kaa yaabin doonta oo ku gadaaman dhaqamada guracan ee kooxda Damjadiid.
U Horeyso aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, horta dalka yaa leh? Ma waxaa leh qolooyinka hadda ku tartamaya ee maaragtay ku dagaalamaya ee raggayagii maaragtay qasbaya miyaa leh, oo ninkan muxuu ahaa Mike Biden ka mid yahay, qoladan kale oo maaragtay la shaqaysa ay ka mid tahay, mise innagaa leh? Horta aynu kala saaro innagu waxaynu isku hayno iyo waxaynu isku qabsanayno iyo sidaynu u dagaalamayno iyo dadka kaleeto sida aynu ula dhaqmayno. Horta waa inaynu kala saaro. Anigu Nadiif Qaran ahaan waxaan aaminsanahay innaga wixii aynu isku qabsanno ama wixii aynu rabno inaynu isweydiino ama aynu isu diidno ama aan isku raacnay inaynu inagu inaga nahay. Innaga markaan leeyahay, dee waa inagu, waa Soomaali, waa inta afka aan ku hadlayo garanaysa, waa inta calankaa iga dambeeya wax ku leh. Laakiin Mike Biden iyo rufiyaano uu wato iyo kuwo kaleeto iyaguna dalal kale ka yimi, dee adeer, dalka ilama laha. Waa nasiib daro marka inuu raggayga intuu isugu yeero uu dhaho: "Adiguna waryaa saasaad yeelaysaa, haddaa saa yeeli weydana saasaan ku yeelaya, aniguna saasaan yeelaya, amarkaygaana meesha ka soconaya, maantana aniga awooddaydii baa guulaysatay," inuuna dhaho. Anigu waa diidana, mana qaadanayo munaafiqnimada, mana kuugu sacabtumayo, because anigu ma raadinayo nin jeclaysi, ma raadinayo qof maaragtay meel wax lagu qaato. Laakiin maxaan raadinaya? Dee magacaygu inuu kor ahaadaan raadinaya. Magacaygu waa kee? Magacaygu ma aha Nadiif Qaran, magacaygu waa gabar Soomaaliyeed. Meesha lagu arko gabar Soomaaliyeed baa lay dhihi, kaas waay kaan raadinaya. Adigu haddaad qabiil raadinayso, adigu haddaad nin dilaalah aad dabadhaq u tahay, adigu haddaad dullinimo raadinayso, dee ma raadinayno, mana kaa yeelayno. Marka ma ka yeelayo inta wadata Mike Biden iyo kooxda la shaqaysa, iyo inuu Mike Biden oo 5 sano waddankayga ku xakumay, 5 sano dalkayga laga cayriyey, uu adeer dalkayga ku kaabeeyo, ma kaa yeelayo, ma kaa yeelayo. Waan ogahay waxa ka socda, intiina badanna waad ogtiina u dhuga duleesha waxa uu hadda raggii Soomaaliyeed balaanka u dejinayo, siduu ula hadlayo. Nin walba oo dee qiimo leh ama damiir lihi dee wuu garanaya. Marka waxaynu kala garan la'nahay, war aniga iyo kooxdan aan Dabanjadeedka ugu yeero, war aniga iyo kooxdan maaragtay hadda xilka haysa, dee adeer dalkaan leenaha, ama isdillo ama isdayno. Laakiin Mike Biden bal meesha uu kasoo galay oo uu ku qasbaysa raggayga inay dhegaystaan oo uu u hanjabo, dee adeer bal ii sheeg, ii sheeg bal. Calaykum asalaam Nuur Jeego, soo dhawo walaa. Barnaamijka inoo share gareeya. Xaggee ka imaatay? Xaggee ka soo galay in maanta wiilkayga qiimaha leh ee dalkiisa ilaashanaya ee cadowga lacagaha soo gelinaya ama cadowga wax baabi'inaya iga qabanayana uu Mike Biden iyo nin wasiirihii loo xiro oo ay amarka bixiyaan, isagina loo arko inuu dulli yahay oo uu qalad sameeyey? Mike Biden waan ogahay oo rufiyaan ah oo dabadhilifa oo caloosha u shaqaystaa oo keliyahayga iyo dabadayda ka baayac mushtara, raggaygana xiniyaha haysta, oo 5 sano lagu xukumana u ogolaanaysa inuu caawa isugu yeero raggayga, inuu caawa raggayga u kala yeeriyo, mid walbiba positionku istaagi lahaa, kii diidana uu u hanjabo. Adeer, dee makaa yeelaya? Haddaad adigu ku faraxsan tahay, aday kuu taallaa in adeer. Haddaad adigu ku faraxsan tahay, aday kuu taallaa, walaashay. Intaasba waxa weeye, anigu ma yeelayo, aniga iyo inta ila damiirkaana ma yeelayno, waana ka dagaalamaynaa. Qof kastoo damiir lena waxaan leeyahay, adeer, dalkaynu inagu leenaha, inagu wax kasta aynu isu qabno, inagu sidaynu rabno aynu isu dillo, laakiin wallaahi oo bilaahi nin gumaysiya ama nin caddaana inuu inoo talinayn. Inta aad nin caddaana daba socoto oo uu kuu talinayo, oo isagu talada kuu goynayo, oo isagu kuu kaabaynayo, oo wiilashaada kugu dirayo, oo aad midna xirayso midna cayrinayso, isaga amarkiisu soconayana, wallahi inaanan kula shaqaynayn. Ee saasaan tooshka kaaga daba wadi, saasaan meel kasta kugu ceebayn, adduunkana aan kugu bandhigi. Runtaa la igu yimaada aniga. Haddaad rabto waddanku in la wada shaqeeyo, haddaad rabto in hore loo socdo, waa inaad fogayso nin shisheeya, inaadan wiilkayga u bahdilin, inaadan u bahdilin wiilkayga. In Mike Biden iyo rufiyaanada u wato iyo nin Carab ah oo dalkiisa shaqo ka soo waayo, shaqo loo abuur loogu sameeyey meeshayda, uu adeer wiilashayda qiimaha badnaa xirxiro oo uu cadow aad u aragto oo iyaga aad u bahdisho, isaguna uu kaabayo meelaha maaragtay huteeladana uu kugu yeero, talooyinkana uu ku siiyo, wallahi inaanan kaa yeelin. Intaan kuugu support garayn lahana waa kaaga hor imaana. Adduunkuna maanta koombadaasu ku jiraa, gurigaygaan dhex fadhiyaa, telefon baan kaga jiraa, halkaasaana wax walba ku gudbinaya, af kastana waa ku gudbinaa. Kaan aqaana anaa qoraya, kaana aqoonna lacag baan ku bixina, waa la turjuma. Ma kaa yeelayo in maantay raggaygii sharafta lahaa la xiro, adeer, oo lagu xiro shalay buu aniga i cadaadinay. Inuu Mike Biden igu hanjabo, sidii aan rabay bay wax noqdeen, wixii meesha aan doonayay baan taagnahay. Adeerayaal, waxaan rabaad iigu shaqaynaysaan. Caawadaanay socotaa, caawadaanay socotaa oo raggii waddanka burburinayay lagu leeyahay. Makaa yeelaa marka? Waa maya. Waxaan leeyahay marka, waddanka ninkii damiir leh, wiilkii caqli leh, gabadhii caqli leh, qofkii mustaqbal ka raba, adeer, inta Mike Biden iyo kooxda la midka aad daba fadhido, ay daba fadhiyaan raggan maanta xilka haya, support inoogama baahna. Difaac buu inooga baahan yahay dalku. Wuxuu inooga baahan yahay in aynu mid walba wuxuu tuuri karo. Ma aha dagaalku qoray keliya in la qaato, maaha, ma aha dagaalku. Yaasmiin, soo dhawow walaashay, waan ku salaama aniguna. Barnaamijkana sii share garay, like-tana saa. Ma aha dagaalku, ma aha inaan qora qaadano, dhiig daadino. Adeer, dagaalku maanta qalin buu noqday. Adeer, dagaalku maanta kanuu noqday. Adeer, dagaalku maanta wuxuu noqday qoraal yar oo aad qortay buu yahay, idaacad yar oo aad ka hadashay buu yahay, codkaagoo meel gaara. Ninna ma rabo isagoo ku gumaysanaya haddana inuu kashifmo. Ninna ma rabo meel aanu lahayn in maaragta lagu ogaado oo loo arko inuu yahay isaga dembi raaco, laakiin intuu wax kumarsiisan karo kumarsiisanaya. Marka dalka anigu anaa iskale. Hana Saalax abay, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya wadaniyad, soo dhawow abay. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay, qof kastoo damiir leh, qof kastoo damiir leh, maantuu dalku u baahan yahay. Inta Mike Biden joogo, inta ninka safiirka ah ee Imaaraadku uu wiilasheeda xidhxidhayo oo madaxa kaga kaadinayo, intuu Mike Biden nimankayga intuu u yeero hanjabayo leeyahay, adeer, anigaa dhahay waa inay wiilasha askarta Soomaalida anigay daba fadhiistaan. Haddaadan Mike Biden aqoon, Maxamed Aadanow, dee ina adeer, ord nolosha isku duug adigoo nin sheeganayso, magac nin wadata. Hadda anay weydiinay Mike Biden, orod soo weydiiye qabiilkaba baratay iyo qaranka sida loo dumiyo iyo sida qabiil loo shisheeye loogu shaqeeye. Maxaa u baran weyda midka aad u shaqaynayso? Soo baro in adeer kaa u shaqaynayso, kaa u shaqaynayso soo baro. Waxaan leeyahay marka, adeeryaal, dalku maantay wuxuu nimankaasaa gacanta ku haysta. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba, haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba, wax lagu shaqayn karana maaha. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo ninka la dhaho Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay, horta taariikhdu iyadaa isqorta. Nin walbana maalin buu buug ka galaa, nin walbana maalin buu meel kaga qormantaa buugga taariikhdu maalin bay qortaa. Maanta maalintaadi waaye, maantay maalintaadi waaye, iyo inta adiga iyo inta kula damiirka ah.
Wada hadal xildhibaan ma sugayno oo ma hayno. Waa kuwa meeshaa nagu riday oo Mike Biden iyadoon doorasho dhicin buu soo qorayey in la burburiyo sirdoonka, in la baabi'iyo. Mike Biden isagoon doorasho dhicin buu soo qorayey in dhulka sida ay tahay dhulka loola dhaco. Doorasho may dhicin. Maantana muxuu ugu hanjabayaa? Adeerayaal, wixii aan rabay baan fuliyey, anigaana iskale, anaana keensaday. Ma garatay, adeer? Waxa waaye, waxaan ku leeyahay Lafta Gareenow wuxuu kaaga baahan yahay maanta waddanku, wuxuu kaaga baahan yahay difaac buu kaaga baahan yahay, adiga iyo inta kula midkaa. Maanta lama aamini karo madaxweynaha hadda haysta, adeer, lama aamini karo, because madaxweynuhu xor maaha. Madaxweynaha Mike Biden baa ka dameeya isaga iyo inta la midkaaba. Caawaba kuwa uu u kala tirinayay oo kala qasbayay oo kala hogaaminayay, waxa uu kala soo kulmay, muxuu aha, Baydhabana xabad xabad baanu u ognaa, xabad xabad baynu u ognaa wuxuu kala soo kulmay. Adeer, dalkan ninkii qabiil iyo maaragtay ay xumaan keliya u arkow, war dalka adaa iska leh. War adiga waxaa rabto isku hayso, war waxaa rabto gado, adigoo Soomaali ah oon cidina ku daba fadhin, oo nin 5 sano aan ku xakumay uunan wiilashayda xirxirayn oo ciidankayga kala baabi'inayn oo dadkii u hanjabayn. Adeer, waxaa rabto adigu samee, anaa kuu ogol, laakiin ma kaa yeelayo, wallahi ma kaa yeelayo. Raggaan ogahay inay kaabeeyaan, ma kaa yeelayo in meel walba ay ku qoraan inay guulaysteen, ma kaa yeelayo. Ma kaa yeelayo, ma kaa yeelayo. Adigii dabadhilifka aa wadataba ma kaa yeelayo. Marka waxaan leeyahay, dalkanu difaac buu rabaa, adeer. Dowlad rabta in lala shaqeeyo ma joogto. Haddaan ku leeyahay, adigu haddaad qabiil u aragto ama aad dan ka arkayso, aday ku taallaa, laakiin ma joogto, adeer. Dalka anaa iska leh. Kuwaasaad xirxirayso ee loogu xirxirayo, maxaa dalkaaga ugu shaqaysaa iska leh? Waana kaa ceshanaya, waana kaa ceshanaya, wallaahi. Daruuraha kaca iyo mawjadaha kaca haddaan waxa socda wax laga bedelin, adduunku wuu isla gelgelinaya. Adduunkuna maanta ma aha sida adigu u taqaano kacdoonka. Adduunku ma aha sidaa adigu u taqaano kacdoonka, ma aha. Adduunku waa qalin iyo hadal iyo maaragtay pointi waay. Taasaana kugu dilayaa aniga iyo inta kula midka ahi. Laakiin haddaad iska reebto ood ka harto oo maaragtay nimankaasu aanay dalkayga ay ka baxaan, dee qasab waay. Wixii aynu kala dhacayno, waxaynu kala qaadanayna walba inagu waa islahayn. Waxaan leeyahay marka inta waxgaradka iyo inta aqoonta leh iyo inta maaragtay wax fahmaysa, war dalkiina hoos u fiiriya. War haddaydinaan ka warhayn, war bal gala meelaha ay wax ku qoraan, war meelaha ay leeyihiin gala, bal ogaada waxa socda. War Job Meg Biden meel dhan buu leeyahay, bal gala oo akhriya. War dad Soomaaliya u shaqeeya oo wuxu soo gudbiya, war gala oo arka. Waxa aad ka dhegaysato ama aad ka fahantaan wax ku meel mari, ama isku dhibi ama isku xoree. Taasaan ku leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Xasanow, sida aad wax ku waddo, sida aad wax ku waddo, si aad horumar ku gaarayso maaha, si aad shacab ku hananayso maaha, si adduunku karaamadaada aad ku helayso ma aha. Wax ka bedel baan ku leeyahay. Waa inuu ka baxaa Mike Biden dalkayga, waa inuu ka baxaa, waa inuu ka baxaa Mike Biden. Faraha uu kula jiro waa inuu kala baxaa. Runtaa inay sheegaya, waa inay kala baxaan rufiyaamiintan meeshaan ku jirta. Waa inuu kala baxaa dalka gacanta. Ninkii marka u haysta ya in haddii maaragtay shisheeye loo shaqeeyo ama shisheeye wax taro ama shisheeye wax qabto, ya adeer, waxba ma qabtay, waxbuu gumaystaa, waxbuu gumaystaa. Waa nasiib daro marka nin maxkamad lagu xukumay, 5 sano la xukumay, wuxuu ka ganacsanaya la ogyahay, markii waddanku dhisnaa dhibka uu haye la ogyahay, wuxuu u qoraya la ogyahay, inuu maantay isaga dadka xirxiro oo wiilasha adiga wiilashaadi xirxiro, waa kuu karaamo daro, waa kuu karaamo daro, waana kuu sharaf dhac. Ummadna waxaa lagu qiimeeyaa waxa damiirkooda la qiimeeyaa ummadda. Waa inoo sharaf dhac, walaalayaal, waa inoo qiimo xumo, walaalayaal. Waa inay ka baxaan shisheeyuhu dalkayaga, dalkayaga waa inay ka baxaan. Marka bal soo waca, waxaynu isweydiinaynaa sida aad u aragto safarka waxa ka imaan karaa. Ciwaanka meesha ku qoran.